Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Bidaha Show. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladana bartaan soo dhigno. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysa aad channelka soo booqanayso, subscribe inoo saar. Haddii uu muuqaalka ku cajabgeliyna, sidoo kale like inoo saar. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog aan isku barbardhigi doono jilaayaasha kale ah Salman Khan iyo Shah Rukh Khan. Xogtaasi oo aan kaga hadli doono yaa guulo badnaa aktarada kale ah Salman Khan iyo Shah Rukh Khan inta u dhexeysay sanadii 1992-dii ilaa sanadii 1999-kii. Xogtaasi ayaan rabnaa inaan idinla wadaagnay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Salman Khan iyo Shah Rukh Khan waxay ka mid ahaayeen aktarada ugu awoodda badnaa sagaashameeyadii. Markay imaado labadan jilaa, aflaamtay sameeyeen waxay ahaayeen aflaamta loogu daawashada badnaa, ama aflaamtooda waxay ka mid ahaayeen aflaamtii loogu daawashada badnaa sagaashameeyadii markay imaado dhanka Bollywoodka. Saaxiibayaal, waxaan isla eegi doonaa aflaamta ay keeneen sanadii 1992-da ilaa 99-kii, guulaha ay gaareen. Waxaase caddeyn doonaa ama xogtaan ku arki doonaa aktarka aflaamtiisa guulaha ugu badan gaaray. Haddaba haddii aan ku bilaabno jilaaga Salman Khan aflaamtiisa, filimka ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa Sooryavanshi ama Sooryavanshi ayaa lagu magacaabaa. Sanadii 1992-dii ayaa la daawaday. Waa uu ka halaabo filimkaas ama burbur ama uu ka burburo ama disaster ayuu noqday, saaxiibayaal. Filimka labaad Ek Ladki Ek Ladka ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale 92-dii ayuu soo baxay, waa uu ka burburay. Aflaamta kale waxaa kamid ah filimka saddexaad waxaa weeyaan Jagruti, film lagu magacaabo, flop ayuu ka noqday. Nishchay film lagu magacaabo disaster ayuu ka noqday. Chandramukhi film lagu magacaabo disaster ayuu noqday. Dil Tera Aashiq ayaa kamid ah aflaamtiisa ee 93-dii soo baxay, flop ayuu ka noqday. Hum Aapke Kaun Hain waxa uu noqday filimkii ugu weynaa 94-tii soo baxay. Filimka sideedaad waxaa weeyaa Janta Ke Dudka ayaa lagu magacaabo, disaster ayuu ka noqday. Andaz Apna Apna waa filimkii sagaalaad, flop ayuu ka noqday. Zang Dil Sanam film lagu magacaabo disaster ayuu ka noqday. Karan Arjun blockbuster ayuu u noqday. Veergati waxa uu ka noqday flop. Sidoo kale film lagu magacaabo Yeh Majdaar film lagu magacaabo disaster ayuu ka noqday. Filimka 14aad Khamoshi ayaa lagu magacaabo, flop ayuu ka noqday. 15aad waa Judwaa, waxa uu noqday film hit ah. Auzaar ayaa ka mid ah oo 16aad soo galay, waxa uuna ka noqday film flop ah, saaxiibayaal. Filimka 17aad waa Pyaar Kiya To Darna Kya, waxa uu noqday super hit, waxaana la daawaday sanadii 1998-dii. Filimka 18aad waa filimkii Jab Pyaar Kisi Se Hota Hai, semi hit ayuu u noqday ama guul dhexdhexaad ayuu gaaray. 19aad waa filimka lagu magacaabo Badhaan, waxa uu noqday film hit ah. Sidoo kale aflaamta kale, filimka 20aad waxa weeyaan Janam Samjha Karo, flop ayuu ka noqday. Bobby Number One waxa uu noqday film super hit ah. Hum Dil Ke Chuke Sanam film hit ayuu u noqday. Filimka 23aad Hello Brother flop ayuu ka noqday. Hum Saath Saath waxa uu noqday film blockbuster ama film guul weyn gaaray, saaxiibayaal. Markaan intaasi kaga gudubno, 24 film weeyaane ninka lagu magacaabo Salman Khan. Bal waxaan eegi doonaa aflaamta iyo Shah Rukh Khan iyo natiijo ahaan siday noqdeen. 92-dii ayaan asigana kasoo bilaabi doonaa. Filimka ugu horeeya waxa weeyaan filimkiisii ugu horeeya kusoo canbaxay Deewana, waxa uu noqday super hit. Chamatkar ayaa filimka labaad ah, average ayuu noqday ama waa uu guuleystay. Raja Ban Gaya ayaa ah filimka saddexaad, ama Raja Ban Gaya Gentleman ayaa filimka saddexaad ah, semi hit ayuu u noqday. Maya Mehza film lagu magacaabo flop ayuu ka noqday. Baazigar waxa uu noqday blockbuster ama super hit aan dhahay, saaxiibayaal. Filimka lixaad Darr weeyaan, waxa uu noqday blockbuster. Kabhi Haan Kabhi Naa waxa uu noqday film super hit ah. Anjaam ayaa ah filimka sideedaad, waxa uu noqday film average ama guul dhexdhexaad ayuu gaaray. Karan iyo Arjun ayaa kamid ah aflaamtiisii ama filimkiisa sagaalaad, blockbuster ayuu noqday. Zamana Deewana waxa uu ka noqday film flop ah. Filimka 11aad waxa weeyaan Oo Darling Yahay India, waxa uu ka noqday film disaster ama film burbur, saaxiibayaal. Filimka 12aad waa film lagu magacaabo Guddu, waxa uu ka noqday film flop ah. Dilwale Dulhania Le Jayenge ama Dilwale Dulhania Le Jayenge waa filimka 13aad, waxa uu noqday all time blockbuster, waa filimkii ugu weynaa 95-tii soo baxay. Filimka 14aad waa filimka Ram Jaane. Ram Jaane Tijan waxa uu noqday film hit ah ama film guul weyn gaaray, saaxiibayaal. 15aad waxaa soo galay filimka film lagu magacaabo Trimurti, waxa uu ka noqday film flop ah. Filimka 16aad English Babu Desi Mem, film lagu magacaabo flop ayuu ka noqday. Filimka 17aad waa filimkii Jahad, waxa uu ka noqday film ka guuldareysta ama uu guuldareysto, below average ayuu noqday. Filimka 18aad waa filimka Army ama Shah Rukh Khan shanta atoor waxaad u taqaanaba, average ayuu noqday ama guul dhexdhexaad ayuu gaaray. Koyla sidoo kale waa u guuleystay. Yeh Boss aan dhahay Yes Boss waxa uu noqday film hit ah. 21aad filimkii Pardes weeyaan, super hit ayuu u noqday. Dil To Pagal Hai waxa uu noqday film blockbuster ah. Duplicate flop ayuu ka noqday, waa filimkii 23aad. Filimka 24aad waxa weeyaan filimka lagu magacaabo Dil Se, flop ayuu asiguna ka noqday. Filimka 25aad waxa weeyaan filimka Kuch Kuch Hota Hai, waxa uu noqday film blockbuster ah. Filimka 16aadna waa filimkii Baadshah oo sanadii 1999-kii soo baxay. Filimkaasi natiijaan asiguna waxa uu noqday film average ah.
Salman Khan 1992 ilaa 99 waxa uu jilay 24 filim, halka ninka lagu magacaabo Shaaruqanna uu sameeyey ilaa iyo 26 filim, saaxiibayaal. Wadarta guud, saaxiibayaal, haddii aan soo wada koobno aflaamta iyo natiijo ahaan sida ay noqdeen ama darajooyinka ay gaareen, Salman Khan haddaan u imaano, all time blockbuster waxaa u noqda hal filim, halka blockbuster ay u noqdeen laba filim. Dhanka super hit waxaa u gaaray ilaa iyo laba filim, hitna waxaa u noqday saddex filim. Average waxaa noqday, ama aan dhehe semi hit waxaa noqday hal filim ayaa u noqday. Averagena wax filin oo average u noqda ma jiro, saaxiibayaal. Sidoo kale below average, darajada below average wax filin oo u gaara ma jiro. Dhanka flop, sideed flop ayuu keenay sanadii 1992 ilaa 99-kii ninka lagu magacaabo Salman Khan. Disasterna waxaa ka noqday ilaa iyo toddoba filin, saaxiibayaal. Dhanka Shaaruqan markaan imaano, all time blockbuster waxa uu ka haystaa laba filin, halka blockbuster afar filim ee u gaarta ama darajada blockbuster. Super hit laba filin ayaa u noqday, hit sidoo kale laba filin ayaa u noqday, semi hitna waxaa u noqday laba filim. Darajada average waxaa u noqday shan filin, below averagena waxaa noqda oo guuldareystay hal filim, waana filimkii Chahat. Flop, toddoba filin ayaa flop ka noqdeen, halka disaster ay ka noqdeen hal filim oo keliya. Sidaa darteed waxaa guulo badan sanadii, aan dhehe, waxaa guulo badan labadan jilaa Salman Khan iyo Shaaruqan ninka lagu magacaabo Shaaruqan, marka aan ka eegno aflaamta ay sameeyeen sanadii 1992-dii ilaa sanadii 1999-kii. Haddaba halkaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa xogtii yareed aan kaga hadlaynay yaa guulo badnaa jilayaasha kale ah Salman Khan iyo sidoo kale Shaaruqan. Fadlan haddii aad ka hesha muuqaalka, like inoo saar. Haddii aad channelka cusub tahana, subscribe inoo saar. Waana mahadsantiin, saaxiibayaal.